Munaasabad lagu caleema saarayay ugaas ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb gashay warbixintan inooga diyaarisay waryahayga Sayna Maxamed Aadan.
Kulankan oo ahaa mid lagu caleemo saarayay ugaaska mid ka mid ah beelaha dega gobolada dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaasyo, culamaa udiin, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ugaasyada ka soo qayb galay kulankaasi caleemo saarka ah.
Wixii aan caqli iyo dhaqan kaaga mataqaanaa ogaan ognahayna, insha Allahu tacaala waan kugu kabaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaas culus oo adigoo maanta dhallinyaro ahaa oo jaaniskii aad mataqaanaa iska baashaan laheed ama aad adduunyo raacdayn laheed, xilkaan culayskii badana dusha lagaa saaray inuu Ilaahay kugu ceebtiro oo Ilaahay garabkaada galo.
Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin. Wiilkana waa u ducay doonaa haddii Alladmo, waana ku caano shubaynaa haddii Alladmo. Soo dhowaada, waana soo dhowaynaynaa Ilaahay idankiis. Ku soo dhawaaw Ugaashirow, position adadagaad soo fadhiisatay. Wixii hadda ka dambeynaa cadaaladiisa naala lagaa rabaa dadkaaga iyo ummadda Soomaaliya haddii Alladmo.
130-ka meesha aabbaha kaga jira laga bilaabo saacadda kaga jirtaa. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu kuwaaninaynaa, wixii aad nooga baahdaa diyaar baan kuu nahay. Waxaan leeyahay guud ahaanteen Allahina cafiyo, munaasabaddana tii lagu guulaysto oo duubka cusub uu ku taamo qaado, uu ku guulaysto Allah ka yeelo, xilka Allah u fuudeeyo, beeshana Ilaahay hoggaankeeda siyaasiga iyo keeda dhaqanka iyo keeda dhaqaalaha intoodaba kor Allah u qaado.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in ugaaska cusub uu u shaqeynayo beeshiisa, isagoona ugu baaqay ugaaska in wadadii aabihii uu qaado.
Qof kasta oo madax dhaqameed Soomaaliyeeda wuxuu ka imaan karaa jufo, wuxuu ka imaan karaa qabiil, laakiin maalinta la duubo la caleemo saaro mas'uuliyad Soomaaliyeeda saaran Lowi Caddo ilaa Raaskambooni qaranka Soomaaliya intuu ka kooban yaho. Waxaan rajaynayaa marka in lagula shaqeeyo. Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa, waxuu horta kow la wareegay boqortooyadii uu ka dhashay, Allah u naxariistay aabbihiis xilkii uu hayay. Wuxuu kaloo la wareegay ugaaska ugu da'da yar, Wawar Maxamed Wawar Axmed buu kala wareegayaa xilkii dhallinyaronimada. Qof dhallin yar waa la yaqaanaa, adeeg badana laga rabaa, inta da'da weyn inuu adeegana waa laga rabaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madax dhaqameedka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa iyagana ka hadlay kulanka caleemo saarka.
Beesha Wacdaan waxaan kula dardaarmayaa ugaaska inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, sidii aabihiis ay u garab istaagi jireen ay garab istaagaan ayagana kula dardaarmayaa. Dhaqanka Soomaaliyeed ee imaamka ugu horreeyaan waxaan leeyahay wiilkaas yar hala barbaariyo, yacni dhaqanka si fiican ha loo baro, asa laftiisa yaan muxuu ahay meel cidlaa lagu sii dayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan qaybaha kasoo qayb galay. Waa waqti kulul. Annaga haddaan reer Hirshabelle mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay ugaas hambalyo hambalyo.
Runtii aadan ugu faraxsanahay, xilli dambe waaye. Waxaan runtii hadalkaan u hambayn doonaa mas-uuliyiinta dambe ee iga hartay. Waxaan leeyahay ugaas, Allah kuu fududeeyo xilka weyn ee runtii Soomaaliya ay ku caleema saartay, gaar ahaan beeshan ay ku caleema saartay. Waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo ah ugaaska maanta la caleemo saaray ayaa dalbaday in lala shaqeeyo, isagoona ballan qaaday in uu ku shaqeyn doono si cadaalad ah.
Halkaan ugu ballan qaadayaa intaan noolahay in aan ku haagi doono kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo rabaa inaan cadaalad idinku hago intaan noolahay, waana u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfaddan. Wakhtigaa aad buu u kulul yahay, saacad badan baa fadhideen, ka raalli noqda. Waan idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiina aad noo soo horteen. Xilkayga iyo iidmata beeshaydana waan ka guddoomay. Insha Allahu cadaalad baan idinku hogaamin doonaa intaan noolahay. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa suldaanka cusub ee beeshaasi waxaa loo caleemo saaray in uu hogaamiyo beeshaasi. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.